Dhowaada warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada warkeena subaxnimo saakaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah faahfaahino laga helayo maleeshiyaad hubaysan oo dilwadareed xalay ugu geystay macalin iyo ardaydiis duleedka deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo digniin horleh ka soo saartay roobabka weli ka da'i kara qaybo ka mida gobolada dalka Soomaaliya. Ciidanka kumaandooska Gorgor oo howlgal ku dilay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Xisbiyada doorashooyinka Puntland oo mar kale ka hadlay xaaladda cakiran ee ka taagan Puntland. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha shacabka oo u dhoofay magaalada Washington ee dalka Maraykanka iyo ujeedka safarkiisa oo la shaaciyey. Caalamka intiisa kale subaxnimadan waxaan idinkugu hayaa hogaamiyaasha wadamada Carabta oo diiday barakicinta qasabka ah ee lagu hayo dadka reer Falastiin.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaas aad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka subaxnimo. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan isagiyo intaasi kasii faahfaahsan. Waa subaxnimo Axada, taariikhdu waxay ku astaysan tahay 22-ka bisha Oktoobar sanadka 2023. Warkii oo dhan haddii aynu ku bilaabno, waxaa faahfaahino laga helayaa koox maleeshiyaad hubaysan ayaa xalay dilwadareed waxa ay ugu geysteen Macalin Mukhtaar Macalin Maxamuud Yuusuf iyo afar ka mid a ardaydiisa oo dugsigiisa wax ka baranayay. Waxaana dilwadareedkaas oo ka dhacay duleedka deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellada Dhexe. Falkan ayaa waxa uu daba socdaa dagaal beeleedyo aan waxba laisku reeban oo maalmihii tagay ka socday halkaasi. Macallinkii iyo ardaydiisa ayaa la laayay ayaa sheegaya inay ka yimaadeen deegaanka Geelgub, waxa ayna u socdeen tuulada Xaaji Cali, sida uu sheegayo guddoomiyaha degmada Cadale oo ka warbixiyey macallinkii ardaydiisa oo dhammaantood halkaas lagu laayay.
Xogogaalka intaan ogahay haddaan kuu sheego, dadku dad iska socday ahayna la yidhi oo maxay tuulada xaggeeda usoo socday. Xaaji Cali tuuladii usoo socdeen, tuulada Xaaji Cali. Waxaan warkaan helay shan qof waaye oo isla socotay. Wallaahi macalinkii macalinayo kala soo nin macalina iyo xertiisa ahayn kolley sida la sheegay. Xertiisa meel subax ay ka tageena la leeyahay kasoo socdeen. Kolley si loo tilmaamale meesha waa baadiya Xaaji Cali, meel deegaanka Xaaji Cali lee waaye. Waa isla deegaanka. Aniga si fiican uma aqaano oo dadku waa dad iska yaryar, ma garat. Caawa 2 saac. Wallahi magaciisa ma aqaano, waa la heli doonaa. Magacyada dadka si fiican ma aqaano, waa nin iska, waa la heli doonaa haddii Alla. Tuuladii usoo socdeen, meelay subax qur-aanku soo akriyeen ka socdeen, adiga tuuladii usoo socdeen. Ciidamada daraawiishta meeshii gurmada ku jiraan iyo militariga, ciidan militariga daraawiishta meeshay jiraan waa kuraad joogaan, wixii ay soo saxayaan arrinta waxay qaban karaan ka qaban doonaan insha Allah. Waxa weli lama xaqiijin, weli raadkaa lagu socdaa. Ciidamada booliiska hadda jooga way soo caday doonaan haddii Alla. Xaaji Cali ayaa la yidhaha, Xaaji Cali. Meesha dhacdo ka dhacda 27 camal ay noo jirtaa Xaaji Cali, 22 jira, 5 kilomitir u jirtaa tuulada, meesha tuulada.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Cadale oo ka warbixinayay macalin iyo ardaydiis oo lagu dilay duuleedka deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana dilkaas uu ka dambeeyey kadib markii maleeshiya beeleed maalmihii u dambeeyey halkaas ay ku dagaalamayeen. Wixii warar ay kasoo kordha dilka ardaydaas iyo macalimiinta dugsigaas oo xalay lagu dilay, barnaamijyooyinkeena dambe iyo wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan haddii uu sarreeya saamaxo. Bal markan, ciidanka gaarka ee kumaandooska Gorgor ayaa howlgal ku dilay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Cabdimajiid Macalaweys ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor, ayaa howlgallo qorshaysan ka fulisay dhulka miyiga ah ee u dhexeeya deegaanada Caad iyo Shabeellow ee koonfurta gobolka Mudug ee maamul goboleedka Galmudug. Ciidamadan ayaana dhulka miyiga ah isku baahiyey, iyagoona Wada howlgalla lagu sugayo amniga guud ee deegaanadani. Taliya ku-xigeenka guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa hogaaminayay howlgalkan qorshaysan, waxaana uu sheegay in ciidamada ay gudaha u galeen saldhigyo ay Al-Shabaab ay ku dhuumaaleysanayeen oo ku yaala aagga Shabeellow ee gobolka Mudug. Kooxda naflacariga ah ee khawaariijta ayaa isaga cararay saldhigyo ay ku lahayeen dhulka miyiga ah aagga Caad iyo Shabeellow kadib markii ay ciidamadu ay sameeyeen howlgalla nadiifin ah, ayuuna yidhi taliyaha. Waxa uu intaa ku daray in howlgalladaasi ay ku dileen xubno ka tirsan dagaalyahanada hubaysan ee Al-Shabaab kuna raad joogaan xubnaha kale Al-Shabaab, isagoona xusay in ay socon doonaan howlgallada inta badan Al-Shabaab loogu ciribtiraya deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug.
Oo uu mahadsan yahay Cabdimajiid Maclaweys oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay digniin u dirtay maamulka Puntland oo ah inay halkaas kusoo wajahayn duufaano iyo dabaylo. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa waxay ugu baaqday maamulka Puntland iyo shacabka in ay ka fogaadaan hareeraha xeebaha, maadaama halkaas laga cabsi qabo inay ka da'aan roobab culus islamarkaana dabaylo wata. Bulshada Soomaaliyeed ayay ugu baaqday hay'adda in si deg deg ah arrintan wax looga qabto. Dhinaca kale xarunta maareynta waa dhinaca kale xarunta maareynta xogaha kheyraadka biyaha iyo dhulka ee maamulka Puntland ayaa ka digtay duufaano ku wajahan qeybo ka tirsan gobolka Bari kadib war-saxaafadeed ay
Laga hormarinayo dan kasta oo cid gaarihi leedahay. Xaaladda taagan hadda, annaga oo tixgelinayna ismariwaaga arrimaha doorashooyinka Puntland iyo mudaxileedka gabaabsiga ah ee hay-adaha dowladda, isla markaasna dareensan jiritaanka khatar amni oo horseedi karta gacanka hadal, waxaan garowsannay in aan samayno isbahaysi xaldoona oo ay ka kooban yihiin xisbiyada kale ah Sincad, Ifiye iyo Mustaqbal Sim, kaas oo looga gol leeyahay inuu dhammaan daneeyayaasha doorashada ku hago is-afgarad horseeda xal waara oo laga gaaro doorashooyinka ku soo foolle Puntland sanadka 2024. Isbahaysiga SIM oo ka duulaya is-afgarad laga gaaro khilaafaadka doorashooyinka wuxuu qabtay shirweyne wadatashi oo socday muddo 3 casho ah, kaasoo laga qaybgeliyey siyaasiyiinta, ururada bulshada rayidka ah, aqoon-yahanka, culimada, ganacsatada, odayaasha, guddiga doorashooyinka Puntland ee BEC iyo madaxweynaha dowladda Puntland. Mabaadi'da lagu saleeyey shirka: 1, ilaalinta dimuqraadiyadda curdanka ah ee Puntland. 2, doorasho loo dhan yahay oo ku dhacda wakhtigeeda. 3, hirgelinta doorasho horseeda xasilooni iyo amni. 4, tixgelinta rabitaanka shacabka Puntland. Go'aamada ka soo baxay shirka: 1, in doorashada Puntland ee 2024 lagu galo nidaam baarlamaani ah oo ku salaysan qof iyo cod. 2, in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ay u dhacdo si baarlamaani ah oo xildhibaanada lasoo doortay ay doortaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. 3, annaga oo ka duulayna hirgelinta doorasho loo dhan yahay, isla mar ahaantaasna ay ka qaybgeli karaan dhammaan daneeyayaashu, waxaan soo jeedinay in doorashada loo furo musharax kasta oo raba inuu si madax bannaan u tartamo. 4, in aysan suurtagal ahayn doorasho madaxweyne iyo ku-xigeen taas oo ay shacabku toos u soo dooranayaan xilligan kala guurka ah. 5, in la qabto doorasho ku dhacda wakhtigeeda. 6, waxaan soo jeedinaynaa in la adkeeyo nabadgelyada lagana dheeraado wax walba oo dhibaato u keeni kara nabadgelyada iyo xasiloonida. 7, waxaanu dhiiri gelinaynaa in la sii wado wadaxaajoodka, miiska wadahadalkana la isugu yimaado. 8, waxaan soo dhowaynaynaa aqoonsiga uu helay maamulka SSC Khaatumo. 9, arrinta matalaadda SSC Khaatumo ee Puntland waa arrin wadahadal masiiri ah u baahan. Ugu dambayn, Waxaan u aragnaa talooyinka iyo go'aamadan kuwo lagu hagaajinayo doorashooyinka loogana baaqsan karo qalalaase siyaasadeed. Wabilaahi towfiiq.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a axsaabta doorashooyinka Puntland. Waxa ay war-saxaafadeed ka soo saareen xaaladda cakiran ee doorashooyinka Puntland oo isqaqabsi in muddaha ku jirtay, waxayna sheegeen inay doonayaan doorasho waqtigeeda ku dhacda. Qodobadii gudaha ayay intaas ahaayeen. Dibadda waxaa ugu dooroon madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Al Siisi ayaa sheegay inuu diidan yahay barakicinta qasabka ah ee Falastiiniyiinta lagu hayo gacanka Sinai, iyadoona kolonyadii gargaarka ugu horreeyay ay galeen Gaza kadib laba toddobaad oo dagaal halkaas uu ka socday. Isagoo ka hadlayay shir madaxeedkii ka dhacay Qaahira ayuu Cabdifataax Casiisi sheegay in xaalka keliya uu yahay in dowlad madax bannaan ay helaan Falastiiniyiinta. Shir madaxeedkan ayaa bilowday iyadoo 20 baabuur oo sida gargaar ay ka gudbeen xadka Rafa. Hase ahaatee ururada samafalka ayaa ka digay inaysan ku filnaan doonin baahida ka jirta Gaza. Ilaa 500 oo baabuur iyo kuwa xamuulka qaada ayaa gelayay Gaza maalin walba ka hor inta uusan dagaalku bilaaban. Ilaa 1.2 milyan oo qof oo ku nool dhulka ayaa mar horeba ku tiirsanaa cunno gargaar ah oo ay Qaramada Midoobay ay siisay Gaza. Masar iyo dalalka Carabta ayaa horay u sheegay in qulqulka qaxootiga Falastiiniyiinta ee ka cararay dagaalka ay tahay mid aan la aqbali karin, sababtoo ah waxay ka mid tahay Falastiiniyiinta laga saaray dhulkooda. Dhanka kale, boqorka Urdun Cabdullaahi ayaa cambaariyey waxa uu ugu yeeray ka aamusnaanta caalamka weerarada aan kala joogsiga lahayn ee Israel ee ku hayso Gaza. Guud ahaan warkii subaxnimo oo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraanweyn saaki waa naga inta. Ciddii uu dhaafay isagoo maqal iyo qoraala waxay dib kaga heli karaan baraha internetka aynu ku leenahay hiranweyn.com ama hiranweyn.net. Aad ku mahadsantihiin dhegaysiga la jaanqaadka warka. Intaan warkan kiisa xiga ku kulmi doono, waa dhammaantiin oo dhammaanteen idin leh nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka * lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shuba nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka * lacagta kadib 4 gees.
Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada Buundaweyn.